Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku ogaano macluumaadyadii ugu dambeeyey. Xisbullah waxay la soo baxaysaa awood kale oo dheeraada, gantaalada ay ku qalqalgelinayso diyaaradaha F-16 ee Israa'iil ay gacanta ay ku haystaan ee bannaanka la keenay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Waxa uu muujinayaa dhab ahaanshaha hadalkii Xuutiyiinta dalka Yemen, weerarkii ay la eegteen laba markab oo laga leeyahay Israa'iil. Waxaan ogaan doonaa weerarkaas iyo halkaa uu ka dhacay. Maraykanka wuxuu u digayaa Israa'iil oo wuxuu leeyahay haddii Xisbullah aad isku taabataan, in ka badan 100,000 oo askari ayaa laba dal oo aan Lubnaan ahayn ka imaan doona, kadibna dagaal adag ayaad kala kulmi doontaan furumaha hore ee dagaalka. Waxaa kaloo aan eegi doonaa weerarkii ugu waqtiga dheeraa oo ay fuliyaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, macluumaadka weerarkaasi ku saabsan oo markii ugu horreysay bannaanka la keenay, fariinta Yaxya Sinwaar, guddoomiyihii Nusayraad iyo xubno kale oo la dilay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaa raaci doona ee soo kordhay inta aan ku guda jirno tabinta ama diyaarinta barnaamijkan. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen muuqaalkan. Waa muuqaal muujinaya iyaga oo gantaalka Alyaasiin 105 ku burburinaya gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Muddo 2 maalin kadib ayaa guutada Ciisediin Alqasaam ay muuqaalkan ay soo bandhigeen. Maalmihii lasoo dhaafay oo keliya waxay baahinayeen macluumaadka ku saabsan inay gantaalka Alyaasiin 105 gawaari badan ay ku burburiyeen. Sidaad arkayso, gawaaridan waxaa ka mid ah taangiga nooca Merkava iyo baldoosarka nooca D9 loo yaqaano ama cagaf-cagafta, kuwaasoo ku sugan dhinaca koonfureed ee magaalada Rafax. Sidoo kale xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta markii ay baahiyeen muuqaalka gawaaridan iyagoo bartilmaameysanaya, waxay kusoo gabagabeeyeen iyaga oo hoobiyaal ku garaacaya fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca iyo magaalada Rafax. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa sida Xuutiyiinta Yemen ay kaga run sheegeen laba weerar oo laga fuliyey ee biyaha Mediterraneanka, waxaana lagu waramayaa in la bartilmaameysaday markab military oo qalab siday oo laga leeyahay gudaha Israa'iil, kaasoo la sheegay inuu dekada magaalada Xayfo uu ku dhowaa. Xalay ayaan idinla wadaagay macluumaadka ku saabsan in kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen ay sheegeen inay howlgalla ay ka fuliyeen agagaarka dekada magaalada Xayfa, iyaga oo kaashanaya kooxaha muqaawamada ee dalka Ciraaq. Muuqaalkan ayaa hadda lasoo bandhigay. Waa labadii markab oo is ag yaala, laakiin mid ka mid ah uu gubanayo. Waxaana lagu waramayaa in gantaalada blastiga lagu bartilmaameysaday maraakiibtan oo Israa'iil ay lahayd, lana sheegay in qalab militari ay wadeen kuna wajahnaa xeebta magaalada Xayfa. Xayfa iyo xeebaha kale ee ku dhowdhow Israa'iiliyiinta ay xooga ay ku haystaan muddo 8 bilood ama ilaa 7 bilood waxaa la sheegaa wax shaqo ah inaanay qaban. Tani waxay ka dhigan tahay awoodda kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen aad ayay u sarreysaa, iyaga oo kaashanaya muqaawamada ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa aad looga digayaa in Israa'iil ay isku furto aag kale oo dagaal oo dhinaca Lubnaan ah. Maraykanka qabiiro u dhashay iyo mas-uuliyiinta dowladda Maraykankaba digniintaas ayay soo saareen, oo waxay leeyihiin haddii Xisbullah aad isku taabataan, in ka badan 100,000 oo askari ayaa kasoo dhaqaaqi doona Ciraaq iyo Siiriya, waxaana ay soo geli doonaan gudaha dalka Lubnaan, halkaasina weerar adag ayaad kala kulmi doontaan Xisbullah ee fadlan hadda ka jooga. Weliba warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa macluumaadkan iyaga oo soo xiganaya mas-uuliyiin Amerikaana. Waana digniin aad u adag oo loo jeedinaya Netanyahu iyo saaxiibadii oo maalmihii ugu dambeeyay dhinacaasi doonaya in aag kale oo dagaal ay ka furaan. Haddii arrintii Gaza lasoo gabagabeeyo oo ugu yaraan wada hadalle iyo wax kasta la sameeyo, Netanyahu mar walba waa ninka doonaya in sheekada lasii dheereeyo. Dhinaca kalena isaga iyo saraakiil badan waxaa laleeyahay waxayba qabaan aragti ah sheekada ayaan mar inaga soo gabagabeeya. Haddana mar walba Netanyahu waa u guuldaro haddii lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Dhinaca kale Xisbullah awood kale ayay la soo baxeen. Waxaa lagu waramayaa inay la soo baxeen gantaalo ooga ka oga isaga kala gudbi karaya oo dowladda Iiraan ay soo saarta, nooca Said 2 la yidhaahdo. Gantaaladan ayaa markii ugu horreysay waxay ku bartilmaameysadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Gantaaladan ayaana khatar gelin doona diyaaradaha F-16 ee laga leeyahay Israa'iil. Sida uu baahinayo wargeeska Almayaadiin, gantaaladan ayaa waxaa lagu waramayaa inay la mid yihiin sida gantaalka SM-1 la yidhaahdo oo Maraykanka uu soo saaray, waxaana ay khatar weyn gelin doonaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, si gaar ahaaneed F-16 iyo kuwa la midka ah, haddii Israa'iil ay isku daydo in ay u adeegsato weeraro ay ka fuliso dhinaca iyo dalka Lubnaan. Dhinaca kale, Waxaa la baahiyey macluumaadka ku saabsan weerarkii ugu wakhtiga dheeraa oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ka fuliyaan gudaha Marinka Gaza, gaar ahaan Beyd Xanuun, weerarkaas oo lala eegtay ciidamada Israa'iil. Telefishinka Aljaziira, warbaahinta Sharqul Awsad, Alcarabiya, yacni warbaahinta Carabta oo idil ayaana macluumaadkan baahiyey, iyadoo falanqayn kala duwan laga sameeyey weerarkan iyo sida u dhacay. Sidoo kalena waxaa la wareystay mas-uuliyiin ka tirsan guutada Kataib Alqasaam. Guutada Kataib Alqasaam ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin ku saabsan weerar gaadmo ah oo dagaalyahanada wax iskacaabinta Falastiiniyiinta ay ka fuliyeen xaafadda Beyd Xanuun, waqooyiga magaalada Gaza. Weerarkaasi wuxuu dhacay dabayaaqadii bishii May, laakiin waxa uu socday saacadihii ugu badnaa intii howlgal ay fulinayeen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Weerarkan wuxuu socday in ka badan 26 saac. Waa la isku soo laalaabtay dhowr jeer. Ciidamadii gurmadka Israa'iil ee doonaya inay u gurmadaan saaxiibadooda weerarka la kulmayna waddada ayaa loo galay. Sidee wax u dhaceen? Taliyo ka tirsan guutada Kataib Alqasaam oo la hadlay telefishinka Aljaziira ee dalka Qatar ayaa sheegay in weerarka gaadmada ah uu maray saddex marxaladood oo kala duwan, islamarkaana uu socday 26 saac oo xiriir ah, kadib markii ciidamada gumaysta ay u dhaqaaqeen dhanka iyo Beyd Xanuun, iyaga oo raacaya waddadii ay hore ee usii saadaaliyeen guutada Ciisediin Alqasaam inay soo mari doonaan ciidanka gumaystaha. Ciidanka Israa'iil ayaa ku laabtay xaafadda Beyd Xanuun 22-kii bishii Mey, laakiin Alqasaam ayaa isla maalintaasi ku dhawaaqay inay fuliyeen weerar gaadmo ah oo ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil, kadib markii laba marxaladood oo kala duwan uu maray weerarkani lagu qaaday ciidanka gumaystaha. Labada marxaladood oo kala ah: weerarka koowaad wuxuu ahaa qarax miino ah iyo bambo lagu tuuray ciidamada gumaystaha Israa'iil oo lugeynayay. Weerarka labaadna waxaa loo adeegsaday qoriga shiishka ee Alquul, waxaana ay guutada Ciisediin Alqasaam ay ku dileen saddex ka mid a ciidamada Israa'iil oo isla deegaanka ku sugnaa. Waxaana la baahiyey muuqaalada muujinaya toogashadan oo ay fulinayaan xogaga iska caabinta. Howlgalka ayaa bilowday subaxnimadii Talaadada 21-kii Meey, markii dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasaam ay arkeen ciidanka gaarka ee Israa'iil kana tirsan guutada Neetsaah Yahuuda lagu magacaabo, xilli ay gudaha u galeen xaafadda Beyd Xanuun. Waxay gaareen agagaarka iskuulka beeraha ee waqooyiga magaalada Gaza. Waxay gudaha u galeen masaafo dhan 1300 oo mitir. Sida laga soo xigtay taliyaha guutada Ciisediin Alqasaam, intii lagu guda jiray wejiga koowaad ee weerarka gaadmada ah, dagaalyahanada Alqasaam waxay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa ciidamo ku sugnaa afaafka hore ee god halkaasi ku yaalay. Sidoo kale waxay ku garaaceen bamgacmeedyo. Intaasi kadib ciidamadan la weeraray ayaa wacday gurmad deg deg ah. Kadibna ciidamadii usoo gurmaday ayay guutada Ciisediin Alqasaam waxa ay waddada u gelisay miinooyin fara badan, waxaanay ka dhigeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax cararay, sida uu shaaciyey taliyaha guutada Ciisediin Alqasaam ee la hadlay telefishinka Aljaziira. Wuxuu sheegay weerarkaasi inuu ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa, sidoo kalena uu ahaa midka wakhtiga ugu badan ay ku bixiyeen si loo diyaariyo kamiinka ama weerarka gaadmada ee noocaasi ah. Inkastoo ciidamada Israa'iil ay ka baxeen goobta, haddana ciidanka Israa'iil waxay usoo direen sargaal sare oo kormeeraya goobta ee howlgallada ay ka socdaan, si kor loogu qaado dhaqdhaqaaqyada ciidanka aaggaasi. Saacado kadib howlgalkaasi ayaa goobta waxaa laga saaray ciidamadii Israa'iil, balse waxay dib ugu soo laabteen goobta dhowr saacadood kadib. Ciidamo kale oo cusub ayaana lasoo diray, taas oo taliyaha guutada Ciisediin Alqasaam uu ku sheegay waraysigiisa inay sii qiyaasayeen inay dib usoo laaban doonaan ciidamada Israa'iil, kuna soo laaban doonaan godadka meesha ku yaala. Sidoo kalena weerarka gaadmada ayuu sheegay inay inta badan u adeegsan jireen godadkan, markaas oo xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta halkaas ay qarxi ay kusii diyaariyeen. Sargaalka guutada Ciisediin Alqasaam ka tirsan waxa uu sheegay in sargaalka loo soo diray goobta iyo kaaliyaashiisa kor ay kala socdeen mujaahidiinta, kadibna ay ka takhalluseen iyaga oo adeegsanaya qoryaha shiishka. Telefishinka Aljaziira wuxuu baahiyey muuqaalo gaar ah oo laga soo duubay wejigii saddexaad ee howlgalka gaadmada ah. Muuqaalka ayaa muujinaya sida dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasaam ay usii diyaariyeen shaxda weerarka, iyaga oo miinooyin ku aasaya gudaha iyo afaafka hore ee godka. Intaasi kadib ciidanka gumaystaha oo soo gaaray godka ayaa gudaha u geliyay robadyo ay ku xireen kaamirooyin, waxayna ciidamada gudaha ay u galeen godka hoostiisa si ay u burburiyaan ilaa dayrka xadka, sida uu sheegay taliyaha guutada Ciisediin Alqasaam. Intaasoo idil markii ay sameynayeenna waa lala socday. Telefishinka Aljaziira sidoo kale wuxuu baahiyey sawirada muujinaya Qaabka loo daadguraynayo askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay howlgalkan oo socday 26 saac oo xiriir ah. Waxaana la arkaya laba qarax oo dhacaya iyo rasaas lagu dilaya askarta ama ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in 22-kii Meey in saddex ka tirsan ciidamadooda lagu dilay dagaalo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, iyagana ay qirteen. Sida laga soo xigto xogtii ugu dambeysay, tirada askarta ku dhaawacantay dagaalka dhanka dhulka ah ayaa kor usii kacday. Iyaga sida ay sheegteenna 2000 oo askari ayay tiradu maraysaa. Maxay kula tahay? La wadaag saaxiibadaada, like saar muuqaalka, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza, ayaa fariin uu soo diray waxa uu kaga hadlay suuragalnimada inay heshiis ay la galaan Israa'iil. Wuxuu sheegay gorgortanka Carabta ah in uu aqbali doono, ama yacni dhinacyada wadahadallada wada inuu warkooda aqbali doono, haddii Israa'iil ay ka go-an tahay in xabadda si rasmi ah loo joojiyo, ciidamada Israa'iilna isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Si kale laakiin aanay war ku maqli doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa shaacisay maalintii shalay in Xamaas ay u badan tahay si weyn inay u daraaseynayaan soo jeedintii madaxweynaha dalka Maraykanka. Ilaa iminkana jawaab rasmi ana laga helin, laakiin hadallada ay warbaahinta siinayaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa u muuqanaya inay yihiin jawaabta rasmiga ah ee ay bixin lahaayeen, maadaama ay mar walba soo saarayaan war-saxaafadeedii ay ku leeyihiin Israa'iil oo aanan Gaza ka bixin annaga wadahadal ma ogolin. Qoraal uu warbaahinta la wadaaga afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa waxa uu ku yidhi: Qatar, Maraykanka iyo Masar weli waxay sii wadaan dadaalkooda ah in sheekada lasoo gabagabeeyo, heshiisna la gaaro. Dhinaca kale, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, ilaa iyo shan ruux ayaa dhintay oo uu ku jiro duqii xaafadda Nusayraad, ninka lagu magacaabo Iyaad Almakaari, waxaana uu ku dhintay duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhismayaal dad shacab ay deganaayeen oo bartamaha magaalada Gaza ku yaala. Sida mas-uuliyiinta dhinaca warbaahinta ee magaalada Gaza ay xaqiijiyeen, waxa ay cambaareeyeen duqeynta lagu dilay duqii xaafadda Nusayraad ama xerada Nusayraad, waxaana ay ku tilmaameen inuu qeyb ka yahay dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka geysanayso guud ahaan magaalada Gaza. Dagaalka magaalada Gaza wuxuu soconayaa maalintii 245aad. Israa'iiliyiintana weli waxay u muuqanayaan kuwo la daaladhacaya dhibaatada ciidankooda kasoo gaarta magaalada Gaza. Dhinaca kale, Benny Gantz oo ka mid ah golaha wasiirada dagaalka ayaa la filayaa ama la saadaalinayaa maalinta biri ah inuu ku dhawaaqi karayo inuu iska casilay xilka uu hayo, maadaama ay tahay maalinta 8aad ama 8da Juun, xilligii kama dambeysta uu qabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu wax ka bedelo hanaankiisa ama dagaalka qorshaha uu ka leeyahay. Netanyahu ilaa iminkana uma muuqanayo inuu isbedel sameeyo. Waan arki doonaa go-aanka kama dambeysta ee ninkan uu qaato, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaa suuragal ah in ninkan iscasilaad uu ku dhawaaqo. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Guud ahaan falanqayntii qaybta waa nagintaa. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.